Anoo fadhiyaa dhalay, anoo fadhiyaa laygu qalay labada da'ood, anoo fadhiya ayaan horey u raacay noloshayda u tiigsaday. Tarkii imaaday, lugahaygu wuu jikimay, lugihii wuxuu ogaaday aan shaqaynaynin. Kabacdi wuxuu ii mariyey kareen, wuxuu igu yidhi gabadh baralaysay noqotay, saasaa faamilka lagu wargeliyey. Waxaa la qabsaday dee waan rabaa roob baa lagu waayay. Lixaadkaaga shal Ilaaha ku siiye, maanta Ilaah. Marka maadaama aan lixaadkii igu waayey oo igu cusbeed oo la qabsan waayey, haddana Ilaahay baan talada saaray.
Hal tallaabo oo aad u qaaddo si aad u hesho wixii cuni lahayd ayaa noqota mid noloshaada dhan beddesha. Tani waa sheekada Xamdi Xuseen, gabarh Soomaaliyeed oo nolol caadi ku nooleed ilaa maalin maalmaha ka mid ah ee ka baxda gurigeeda. Tolow, halkee aaday?
Xamdi Xuseen Yuusuf, ku dhalatay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Noloshayda hore qof lixdeeda lixaad qabto taamoo shaqaysanaysa ahaa, gabar aad u daayar, 14 sano jirto. Waxaan qaxi oo fooriyaayaha baa ka soo qaxnay Taleex, waxaa usoo qaxnay degmada Kaxda. Kabacdina goob raashin lagu qaadanayo ayaa rasaas ka dhacday, halkaas aan lixaadkayga ku waayay. Haa, subaxdii gurigeyga ka baxay, gurigeenaan ka baxay, macaawino meel laga qaadanaya boona liiga siiyey. Waxaa lagu yidhi macaawinadaas imow, waan aaday. Marka wax aad u daayar, xagna maaragtay ummaddu ka tan badan tahay baa halkaas dhalinyaro hubeysan halkaas xabada igaga fakatay, xabaday rideen ay haleeshay. Marka halkaas xabada igu qabsadeen, laba xabadooda igu dhacday. Mid waxay iga dhacday kilida agteeda, kilida korkeeda feeraha ay ka baxday. Midna waxay iga dhacday bidixda, waxayna ka baxday dhabarka laf dheerta. Bartaas halkaasaa ku dhacay, dhiigna igama imaanin, dhiiggayga hoos uu igu daatay. Waxaa la geeyey Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino qalliin ii samaysay. Kabacdi dhiiggiyaa laiga soo shubay, operation la geliyey. Kabacdi waxaan waayey lixaadkeyga. Kabacdina waxaan samaysay, ma ogeyn aniga markaas inaan lixaadkeyga waayey. Mar ay bambiirada isbitaalka i gubtay xoogaa baa waxaan iri hala istaajiyo, ma istaagi kartaa baa laigu yiri. Marka Kaxda markii xabadda igu dhacday oo laysii wadaan, waxaan dareemay gaarigii laigu qaaday dhaawacayga ayaa lugihii isku dhejiyeen. Markay lugihii isku dhejiyeen, lugta soo laabaa maagay, lugihii oon dhaqaaqayn arkay. Waxaa iri lugihii maxaa ku dhacay? Ma ogina, soo laabaa la dhahay. Waa laabay, waa laabi kari waay. Isbitaalka markii la geeyana waaba la ii suuxiyey, waa lay qalay. Markaan isbitaalka aan subaxda bixinta lii qoraayay amba baxa baa waxaa la ogaaday inaan baraleys ahaa. Dhakhaatiirta taa markaas sheegeen. Wuxuu dhahay waa loo wacay, dhakhtarkii imaaday, lugahaygu wuu jikimay, lugihii wuxuu ogaaday aan shaqaynaynin. Kabacdi wuxuu ii mariyey kareen, wuxuu igu yidhi gabadh baraleys noqotay, saasaa faamilka lagu wargeliyey, saasaa lagu wargeliyay, gabadhii baraleys noqotay, waa kaasaa. Haa, dhabarka waaye dheheen, dhabarka jugtiyaa gaarsiisay. Marka annaga iyadoo dhiiggeeda caloosha ka buuxana loo keenay, iyadoo maaragtay miyirkeeda doorsoon yahay la keenay. Annaga waa qalnay, operation ku sameynay gabadhii. Maalinkii aad ambabaxayaadna waxaa la ogaaday inay lixaadkeeda weyse. Xabaddaa saameysa, haa, jugta xabadda afsaari ahayd, way ii dhoweyd micnaha. Haa, rajo way leedahay, dalka dibaddiisa ma ogeeye inta wax loogama qaban karay. Isbitaallo badan Xamra waa maray, isbitaallada dhan waxay isku raaceen inaa fistar, qaar waxay dhaheen fistar biyo bisaa u baahanta, qaarna waxay dhaheen bannaankaa u baahanta, dalka dibaddiisa. Noloshayda muxuu bedeli waayey? Qof lixaadkiisi qabo haddana lixaadkiisi waaye, leelleel ma noqonayso maaho, muraayadaada sidii hore ma ahaanayso. Laakiin alxamdulilah, aniga markii hore niyaddayda say ahayd iyo hadda sida tahay faqri weyn aa u dhexeeya maalin. Wallahi hadda alxamdulilah, alxamdulilah, niyaddayda shalayta markaan dhalinyarada ahaa ilaa hadda, inkastoon dhalinyaro ahay, laakiin markaasaan kasii dhalinyarasana sooma 14 sano jira. Maanta aan hooyo ahay, laba carruur haysato, niyaddayda maasha Allah, alxamdulilah. Waan rabaa roob baa lagu waaya. Lixaadkaaga shal Ilaahay ku siiye, maanta Ilaah kaa qaata. Marka maadaama aan lixaadkii igu waayey oo igu cusbeed oo la qabsan waayey, haddana Ilaahay baan talada saartay. Waxaan xasuustay dhalinyaro badan oon aqaano iyo wadankii intaan ogaa aan joogay intii la aasay baa sawirkooda ii soo baxay. Marka halkaasaan iimaankayga ku dhuuqsaday, alxamdulilah. Wiilal dad badan oo lagu degay oo dhalinyaro la jecel yahay baa la waayay.
Inkastoo ay la nooshahay xanuun joogto ah, Xamdi weli ma aysan dhumin rajadeeda.
Wallaahi haddee maaragtay haddaa mar aad niyadaada maaragtay aad isku kalsoon tahay una sheegta maaragtay inaa horumar gaari karto, wixii Ilaahay ku siiyo waa isku hagaajinaysaa soomaa. Marka wax ka buuran nama haysto, wax ka yar nama haysto.
In yaroo biil ah qaadanaa, intaas biilka ah baa aabbahoodaa siiyo. Marka anna waa u basaraa. Wallaahi taageerada ugu weyn wiilkaas aan kala tagno, labada ciyaalka ah biil siisto ma ogi. Aniga wax mas-uul iga ah oo qarashaad xaggeeda iga soo galayan ma jirto oon Ilaahay ka ahayn. Hami weyn, hami weyn, hami weyn inaan dhakhtar helo, fiis tarbiyadayda maaragtay qarash baan u haynin maahane, fiis tarbiya magaalada Muqdisho way buuxaan. Haa, nolosheeda waxay u baahan tahay maaragtay inaan maaragtay mustaqbal yeeshto oo guri maanta hanti oon leeyahay aan dego oon ilmaha ku korsado. Hami badan baan leeyahay. Inta bini aadan hami rabo, facay baan anigana aan rabaa. Faci meeshuu taagan yahaan rabaa inaan taagnaado. Baahidayda waxaa ah oo ay Soomaaliyeed maadaama aan ahay lixaadkeedii ka fadhida 20 jir, maanta naagiga qofiga ma xoog badna, laakiin waxaa waaye lixaadka la is dheeryahay. Marka Ilaahay baa shalayna dadka na wada siiyey, maantana Ilaahay baa iga jeclaaday. Marka waa ku qanacsanahay. Maanta ma shaqaysto oo maanta shaqo ma haysto. Maanta walaal iga koreeya dibaddii ma jiro, ehel iga koreeya dibaddii iguma maqno. Maaragtay hooyo Soomaaliyeed oo labada carruurta ah lagu furay laakiin lagu dhaqaalaysta aha. Haa, way jiraan. Halkaasba miiskaasaan furtay, xoogaa baatiyaan saaray, laakiin baati xaafad lagu gadaayo waxaa waaye wareerina lagala kala tagaa. Waa la iga qaaqaatay, laakiin lacagta waa la ii cunsiinaa sooma. Wallaahi haddee social media ani maxaan ku aaminsaneen, dad ku ganacsanayo waa arkay, laakiin ismalii duurkaan lagugu imaanaa meeshaan wax lagaa gadana aaminkeyga kuma jirtaa. Haa, xagga oo udug iyo dumarka dharkooda. Wallaahi ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa dee walaalahayga Soomaaliyeed, Ilaahay baa maaragtaa meeshaas fadhiisiiyey. Maanta 20 jir ahay, xoog waan leeyahay, waa shaqaysan lahaa, maskax iyo miyirna waa u fiicanahay, alxamdulilah. Lixaadkeyga laakiin muhiimadda lixaadkeyga inaan tarbiyo u helo baan ku reyn lahaa oo aalamito helo, oo maaragtaa xagga qarashaadka haddii laga dabari karo aalamitadaas oo magaalada meelo badan oo lacagaa jiraa layiri lagu shaqeynayo. Marka rajo weyn baan leeyahay haddaan heli lahaa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.